Rasuulkeenna suubani waxau ihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: yaa shabaaba Quraysh, da'yartii Quraysheeday, shabaabkii iyo da'yartii reer Quraysheedow, ixfaduu furuujakum, war xubnihiinna taranka xafida oo xaaraanta ka xakameeya oo ka ilaashada. Laa tasnuu, war ha sinaysanina oo sina iyo faaxisho iyo foolxumaha ku dhicina. Alaa man xafida farjah, war hooyaay baraaruga oo soo jeedsada, ruuxa xubintiisa taranka xafidee ka adkaada falahu ljanna, jannuu leeyahay. Cibaad Allah, waa bushaaro qiimo badan oo u soo hoyatay ninka da'yarta ah ee isagoo ku sugan xaaladdii ugu adkayd oo xumaan oo dhammi ku xeersantahoy ku hareeraysan tahay, ninka xubintiisa ka adkaaday waa bushaare u soo hoyatoo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uga timid. Ayuha shabaab, xubnihiinna taranka ilaashada, rag iyo dumarba, xumaan ha ku dhicina. Waxaad ogaataan haddaad xubnihiinna xafidaan jannaa laydin ballanqaaday. Nebi Moxamed baa taa tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cibaad Allah, zinadu waa waxyaabaha ay ugu nugul yihiin da'yarta iyo dhallinyartu inay ku dhacaan, gaar ahaan maanta xilliga la joogay fitanka faraha badani ay dhacayaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. War hooya, zinada ha u dhowaanin oo agteeda ha marina, waayo waxay ahaatay foolxumo weyn, wadda la marana iyadaa ugu liidato ugu dhaqan xun. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa aayadda markuu ku fasiraayey waxa uu yidhi: annahyu can qurbaanih ablagu min annahyi can mujaradi ficlih, liannahu yashmalu annahya can jamiici muqadimaatihi wa dawaaciih, waman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih, khusuusan hada alamr aladi fii kasiiri min annufuusi aqwaa daacin ilayh. Waxa uu yihi imaamku calayhi raxmat ullah in laysku diiday zinada in loo dhowaado can qurbaanih, in dhowaanshaha zinada laysu diido layidhi ha u dhowaanina, ayaa waxay ka xeel dheer tahay in la yidhaahda ha sinaysanina. Macnaha in la yidhaahda laa tasnuu, war ha sinaysanina, waxa ka xeel dheer laa taqrabu zinaa, agteedaba ha marin oo ha u dhowaanina. Waxa uu sheekhu yidhi: lianna annahya liannahu yashmalu jamiica muqadimaatihi wa dawaaciih. Waayo marka la yidhaahdo war sinada ha u dhowaanin oo agteeda ha marina, waxa nahyigaasi koobsanayaa sinada hordhaceeda iyo waxyaabaha ka horreeya ee sababta u noqon kara oo dhan ayaa laysu diidayaa. Waayo sinada haddaanad waddadeedaba marin, sinada haddaanad sababteedaba samayn, dee iyadana ku dhici maysid. Markaa ha sinaysan waxa ka xeel dheer war horta waxa sababayaba agteedaba ha marin oo ha u dhowaanin. Waxa uu sheekhuu yidhi: waman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Ruuxa seeraha hareerihiisa ku wareega ee ka ag fogaan waaya waxa suurowda inuu ku dhex dhaco. Shayga ruuxu hadduu ku ag wareego, dee marka dambe wuxuu u dhow yahoon inuu ku dhaco. Wuxuu yidhi gaar ahaan arrinkaa khatarta badan waa sinada eh ee in badan oo nafaha bani aadamka ka mid ah wax ugu yeedhayo oo ku xambaaraya uu ku kacayo mar walba uu ku sugan yahay. Waayo bani aadamku waa daciif oo inta badan dembiga kama adkayste wuu ku dhacaa. Marka waxaa waajibku uu yahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga iyo shayga wax alla waxa kuu sababaya albaabkiisaba inaad awdood iska xidho ayaa ka wanaagsan marka aad ku dhacdo kadib inaad dib u daweyso. Cibaad Allah, waajibka ina saarani markaa waxa uu yahay in da'yarta iyo shabaabka muslimiintu maanta khatar iyo cabsi badan ayaa ay daaqayaane inay dadaalaan oo dembigaa ka digtoonaadaan. Waxaa dadaalkaasina uu ku imanayaa in wax alla wixii sababaya ee waddo u noqon kara inay iska awdaan oo marka horeba ay iska xidhaan. Wa astaqfiru Allah.
Jasaakum Allahu khayr. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay muxaadaradan amba wacdigani, waana noo muhiim inaad nala sii joogto. Haddaba si aynu usii wada soconno, subscribe garee channelkan khayriga ah.